Jecel yahay gobolka Awdal, haddii la jecel yahay deegaanada midnimada Soomaaliyeed, maxaa loo waayey qof nin Hawiye ah oo Axmed Ismaaciil Samatar cod siiya? Horta labadan reer ee gobolkan wada degan wax mushkilada iyo wax dhiba oo runtii ka dhexeeya ma jiro aniga xogaalkay. Sababtan saa u leeyahay, waa dad wada dhashay, ab iyo isur isku ah, deegaan ka soo wada jeeda. Laakiin arrinta maanta taagan iyo ciidamada lehee ee Geestiir iyo meelaha lamidka a jooga waa arrimo dabadda deegaankaa oo dabadda dowlado ay dabada ka wadaan, wakhtiga yagiina ay wadeen oo ay ka fikirayeen, dowladduna ay ogeyd. Haddii ay dadkaas ishayaan oo ay dhibaata ka dhex taagan tahay, bal Cabdiwahaabow, Lughayo way wada degaan, oo Xariiradu way wada degaan, oo Heemaal way wada degaan, oo magaalo kasta oo weyn oo dadkaasi wada degaan. Weli ma arkin intaa ay wax dhexayeen dadkaasi oo wada degani oo wada nool ay dhibaato ka dhex dhacayso. Iminka labadii nina u dambeeyey dhexda loo galay, cid dhexda cidda ka dambeysay, halka jabhadda lagu ururiyey qoryaha saata, waxaasoo dhami wax Somaliland ka qarsoon ma aha. Hadday shacab noqoto iyo hadday dowlad noqoto, labadaba waa la ogi. Waa dagaalada lagu soo qaaday Somaliland ee dowlado shisheeye ay runtii dabada ka wadaan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka gobolladaasi waa dad gobollo og oo xogogaal ka ah runtii Somaliland iyo duulaanka lagu soo hayo. Mana ka suurtogelaysa intaan ka aqaano, mana dhici doonto inay gacan shisheeye dadka walaala ahi ay runtii ay isku dilaan. Taasi waa intaa. Marka intaa laga yimaado, waxaa iska jirta tabashooyin inta badan dowladnimada amba gobolka Awdal iyo Salal dadka degani ay dowladnimadeena Somaliland muddo dheer iyo saami qaybsiga runtii ay ka tabanayeen. Arrintaasi waa arrin xukuumaddaydii wakhtigii kala dambeeyey ina Cigaal u malan maayo inay jirto, ma xasuusto. Dee Daahir Riyaale wakhtigiisiina Awdal iyo Salal buu madaxweynuhu ka soo jeedayo, dee isagaaba awoodda iyo talada dalka gacanta ku hayay. Laakiin wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayay arrintaasi xoog ay kor ay runtii ugu soo baxday arrinta tabashadu. Madaxweynuhu arrintaa mid waa ka jawaabay, oo madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, qalankiisii ayaa uu kaga jawaabay. Markii qalankiisii kaga jawaabay beelahaasi, iyaga oo runtii si fiican oo mafsuud u ah, ayay xukuumaddii madaxweynuhu runtii muddaxileedkiisa dhammaatay. Waxaa timi xukuumaddii aan ka tirsanaa ee Muuse Biixi Cabdi, iyaduna mar labaad bay sii laba jibaarantay arrintaasi ay sii laba kacda. Dadkaasi waxay ahayn dad mucaarada badankooda gobolka Awdal. Xukuumaddayadii runtii xagga saamiga waxbay ka tirsanayeen. Markaan leeyahay waxbay ka tirsanayeen, waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan maxaad runtii uga hadli weyday waqtiga haddii wax tirsanayeen. Runtii marar badan iyo fagaarayaal badan iyo miisas badan oo dadka dareenkooda aanu la wadaagnay runtii waa jireen, oo aanu si indoor ah markaad system ka tirsantahay warkaaga dee si indoor baad gudahaad ka sheegaysaa. Waqtiyadaasi dadku waxay ku cadhabaxeen oo ay ku nafiseen xusbigii mucaaridka ahaa ee Waddani iyo doorashadii dalka ka dhacaysay. Boqolkiiba dhowr iyo 80 cod ayay xusbiga Waddani ay codkii ku siiyeen. Filashada dadka ay Waddani ka qabaan iyo xukuumadda madaxweyne Ciro cirkaas ayaa ay runtii ay martay, aad baanay u sarraysay. Marnaba dadkaasi may filayn amba ismayn lahayn. Bal tusaale haddaan kuu soo qaata, Cabdiwahaabow, gobollada Awdal codkii ay madaxweyne Daahir Riyaale siiyeen wakhtigii doorashada iyo codkii xusbiga Waddani ay siiyeen, waxa badnaa codkii ay siiyeen xusbiga Waddani. Micnihii waxaad ka garanaysaa inay dadkaasi si aan kala hadh lahayn oo aan walaac lahayn inay xusbiga Waddani u doorteen. Haddana tabashadii ay qabeen ay islahaayeen inuun dareenkiinna iyo rabitaankiinna waa laga jawaabi doonaa. Marnaba laysma odhan xusbiga Waddani digrootooyinkii uu gobolka Awdal Muuse Biixi siiyey wuu ka hoos mari doonaa xusbiga Waddani. Marka dadkan waxaa jirta cadho fara badan oo xagga tabashada Awdala oo runtii muddo dheer iska soo jirtay.
Taasna waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha maanta jooga, anoo ku kalsoon runtii, dhaliil aana iga ahayn, in arrintaa tabashada la soxo. Marka dowladda maanta jirta iyo dadka mas-uuliyiinta ee xilalka haya haddaanay grassrootka iyo xogta hoose ee deegaanka iyo guuxa hoose ee dadka ka dhex socda aanay ogeyn, micnihii de waa maan Barre iyo maan Bilaal bay runtii ay noqonaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay oo dadkan wada deeqda, oo inanka Awdal jooga uu ownership dareemo, lahaanshiiyo qaran, uu deep state waxa la yidhaahdo uu u noqdo. Waxaynu u baahannahay in inankan la jeclaysiiyo Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaan laga lahayn runtii inuu arko. Waxaynu u baahannahay marka koowaad horta qalinka madaxweynuhu inuu dee wixii uu saxo, amba taayadii ha noqdo, dhaliil xukuumaddan igama ahe, amaba tu allahuma salli calaa Maxamed dee tan imika joogtaba ha noqdee. Marka waxaynu u baahannahay in uu dareemo qofkani lahaanshiyo, uu ilaashado. Laakiin wixii tabasho ah innaga dhexdeenna ku xiran, mar walba noloshu waa siday tahay, waa la kala tabanaya. Horta taasi waa taa. Iminka Axmed Ismaaciil Samatar waa nin professora, aqoon-yahana oo muddo dheer jaamacadaha dalka wax ka barayey. Weliba Axmed Ismaaciil Samatar muddo dheer Somaliland rayigaa uu ka soo horjeeday. Intuu Maraykan joogay Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu tegey Muqdisho. Muqdisho wuxuu isku sharaxay madaxweyne Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil Samatar baarlamanka waxa u codeeyey ma sideed qof bay ahaayeen, ma shan qof bay ahaayeen, weliba intii gobolka Awdal iyo Waqooyi ama Somaliland runtii ka soo jeeday bay ahaayeen. Axmed wuxuu arkay xaqiiqada iyo waaqaca runta ah ee runtii yaalla Somaliland, Soomaaliya yaalla. Wuu ka yimi Hargeysuu yimi, xusbi Hilaac la yidhaahdo ayaa uu runtii uu Axmed Ismaaciil Samatar samaystay. Doorashadii dhaweytay ee dalka ka dhacday oo madaxweynaha iyo asxaabtu ka qayb galay. Doorashadaasi iyo Xamar iyo tan Somaliland, bal indicator waxaan ku tusayaa tusaale. Axmed Ismaaciil Samatar codkii laga siiyey gobolka Awdal ee uu deegaan ahaan ka soo jeeday iyo codkii laga siiyey gobolka Maroodi Jeex, waxaa batay codkii laga siiyey gobolka Maroodi Jeex. Markaa ninkan xildhibaanka ee hadlayey, horta tusaale waxa ugu filan Axmed Ismaaciil Samatar iyo ragga la midka ah. Marka Axmed Ismaaciil Samatar ma Xamar baa wax la jecel, waa su-aashu, mise reer Somaliland baa wax la jecel siyaasiga reer Awdal? Micnaheedu waxay noqonaysaa waa laba tusaale oo cadcad oo markhaati iyo marag noola, waa facts and figures. Waxa dee wax la jecel reer Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex. Marka inkastoo nasiibku saacidin inuu guulaysto oo uu soo baxo, haddana waa tilmaan iyo calaamad labadaa markhaati iyo labadaa jeer oo uu iskudayga madaxweynenimo uu sameeyey sidii dadka bulshada ku nooli ay ka kala yeeleen. Haddii la jecel yahay gobolka Awdal, haddii la jecel yahay deegaanada midnimada Soomaaliyeed, maxaa loo waayey qof nin Hawiye ah oo Axmed Ismaaciil Samatar cod siiya? De intaasaa iga filan baan leh.